أيها الإخوة والأخوات, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan fataawa sharciya.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Waxaana noo jeedin doonaa fadiilatu shaykh Cabdilkariim Xasan Xoosh, xafidahullah.
Hagbadda xukunkeeda sharciyan muxuu yahay?
Jawaabtu waxay tahay, hagbaddu waa nooc yacni dadkii tacaawuna oo ay samaynayaan, nooc shariko ah oo marba ruux ayaa lacagtii isku qaadanaya, inta kalena amaah bay ku noqonaysaa, intiisana isagaa lahaa. Mar kalena intii in leeg baa ruux kale la siinaya, saasay u soo wareegeysa. Shuruudaha faasidkaa haddii laga ilaaliyo, waa mucaamalo adduunyo. Qadiyadda noocaasi waa mucaamalo adduunyo. Shuruudaha faasidkaa haddii laga ilaaliyo, shardiyada faasidka ah laga saaro, waxay noqonaysaa dhib kuma sugnaa. Ruuxanna lacagtuu qaatay deyn bay ku tahay, inuu iska celiyaa laazim bay ku tahay. Hadduu xataa ka baxo, waa inuu xooluhu qaatay iska celiyaa. Hadduu ka baxo oo aanu waxba qaadanna, wixii laga qaatay waa in loo celiyaa. Kullu shartin laysa fii kitaab illahi fahuwa batil wain kaana mi'ata shart. Shardi kastaan kitaabka ilahay ku sugnayn waa baatil, walow 100 shardi ba ha noqdo, cibro male. Shardiga faasidka ahi wax ka soo qaad male. Marka shardigii faasidkii waa marduud. Xoolaha aanu lahayn ee khiyaarka iyo raalli ahaanshaha lagu siiyey dayn bay ku tahay. Hadduu ka baxo ama dhinto, waa in markaysaga waxaa laga bixiyaa. Hadduu nool yahayna waa inuu celiyaa. Isagaan qaadan hadduu markaa ka baxana, waa in markaa waxaa loo celiyaa. Sida kale wax dhib iguma sugnaa. Mucaamalaadka dunyawigana waxaa asal u ah xilliga inay xalaal tahay. Mucaamalaadka dunyawiga wax anfacaya waxa u asala xalaalnimo. Wax daliil xaaraantinimeeyuun baa ka hadhaya. Wixii kale alaslu fiiha alxil. Oo waxaa kala duwan baabka cibaadaadka iyo diinta wixii ku saabsan iyo umuuraha adduunyada waxa ku saabsan baa kala duwan.
Maca taxiyaati ikhwaanikum fi Manhaji Online.
Midna asal waxa u ah xilli iyo bannaanaansho ila bidaliil, midna asal waxa u ah alxadru iyo diidmo la diidaayo in daliil bannaynaya loo helo mooyaane, daliil lagu sharciyeynayo in loo helo mooyaane. Haddii kale wuxuu noqonayaa midaan bannaanayn oo diin iyo qurbo lagama dhigan karo shay aan shareecada daliil looga haynin oo ku sugnayn. Laakiin ashyaada dunyawiga waxa u asala ee naafice wax taraya xalaalnima u asala. Wixii daliil xalaalnimada ka saaraya la helo, waa laga saaraya xalaalnimadii oo xaaraan baa lagu sheegaya. Wixii kale alaslu fiiha alxil, wallahu aclam.